Waana biyo coldhaanshay, qoraxda xambaarsan fallaadhaha jidilka ee indhaha tiraysaa intay cirka isku shareertay ayay arlada oo dhan ifinaysaa. Taasi waxay keentay in dib loo waayo bishmo si dhab ah u dhoola caddeeya, weji keliya oo aanu ka soo sokayn dahaadhka lagu qarinayo cadhada iyo cabsidu, iyo fal keliya oo aan kashifayn waayaheenna laga wiswisayo iyo sida aynu dembiyada qayb uga nahay. Maanta mar kasta oo laba nin oo Faransiis ahi kulmaanba, qof meyd ah baa dhexdooda yaalla. 49 ma waxaan idhi qof kelifa. Faransiisku awel wuxuu ahaa magac dal ee hoof ka taxadara in uu sanadka 1961 nogle magaca jiro ka mid ah xanuunada dhimirka. Ma ka soo kaban doonaa? Haa. Cunfiguna sidii hootada u dhayi doonaa boogaha uu sababo. Maanta ahile usyadaysanahay, badanya untu dishootay waxaynu soo tabannay guntil tosaysay aynu gaadhi karaynay. Nasiib wanaag, aristoqradiyadda gumaysidoonka ah taasi kuma filna, kuma guulaysan karo howlgalkeeda raacdareebka ee ay Aljeeriya la damacyan tahay ilaa ay isticmaalsato dadka Faransiiska. Maalin kasta dib baynu uga guranaa dagaalka, balse laabta u sudaaya dagaalkaasi lama huraan yahay. Dilaayaduna way u baahan yihiin intay inoo soo dhabacdaan ayay si qarba-qarba ah inoo soo weerari doonaan. Wakhtigii indhasarcaadka iyo faalkuna wuu soo idlaaday, ama waa dagaalami ama xeryahaad ku qudhmi waa dabayaaqadii dooda. Dagaalka waad cambaaraynaysaan, haddana waxaad ka meermeeraysaan in aad toos hiilo ugu muujisaan halgamayaasha Aljeeriya. Waxba ha biqina, isku halleeya gumaystayaasha iyo calooshood u shaqaystayaasha, iyagaa idinka caawin in aad tallaabada u fiirsataan, ee markaa kadib ayaa laga yaabaa in idinkoo dhabarka gidaar la idin geliyey aad dabarka ka furtaan cunfigan cusub ay idinku soo kiciyeen jariimooyin hore oo marar kale la gelayaa. Laakiin siday dhahaan, taasi waa sheeko kale, waa taariikhda dadka. Waxaanan ku qanacsanahay in uu soo dhowaaday wakhtigii aynu ku biri lahayn kuwa taariikhda sameeya. Sebteembar 1961. Hal hootadu Ahile, Achilles Spear, waa hooto ku jirta sheekabaraleyda Giriigii hore oo la sheego in uu lahaa halyeeg reer Gurig ee Ahile oo ah shakhsiyad taariikheed. 1. 2 Aristoqraadiyadu, aristocracy, waa dabaqada tadhahday ee haybadda iyo magaca isbidda ee busho inagu sarreeyowsa. Waa fahan u dhow midka laandheeranimada ee Soomaalida. 150 cunfiga dib u baraarugid dhahno xoroobid qarameed ama ummadeed ama dib ula soo laabasho dhuleed ama iskaashi dadyowga dhex mara magac bixinta aynu adeegsano iyo qaabka aynu u cabirnaba, marleyba gumaysi ka bixiddu waa dhacdo rabshad wadata. Dhankii aynu ka eegnaba, ama ha noqdo heer ku kooban inta qofku la kulmo, ama ha noqdo heer ku eg magacyo cusub oo naadiyo ciyaareed la siiyey, ama ha noqoto martisharafta ku casuumaan xaflad mushakaal, ama ha noqoto xubnaha ciidanka booliiska, ama ha noqoto guddida agaasinka ee bangi dowladeed ama mid gaar loo leeyahayba ee gumaysi ka bixiddu marka lasoo koobo waa sinjig dad ah oo uu bedelayo mid kale, bedelaadaasina waa mid dhammaystiran, daba ilaa dacal ah, isku sii days ah oo aan kala goysyo lahayn. Waynu bayaamin karnaa soo bixidda ummad cusub iyo dhismidda dowlad cusub oo leh xidhiidhadeedii diblomaasiyadeed iyo itijaahyadeedii siyaasadeed iyo dhaqaalaba. Hase yeeshee waxaan goostay in aynu qeexno salaxyada siman ee gumayska bixid kastaa ku duldhisanto. Waxaa muhiimka ahina waa intaasi ay maalinta koowaad ka bilaabmayso andacoodka dadyowga la gumaysto. Waxaa dhab ah in jidka guushu uu yahay in suuradda bulshada si buuxda loo bedelo. Bedelidaasna waxaa mudnaantaa weyn siiyey in aad iyo aad loogu hamuun qabo. Baahida bedelaada loo qabaana hal xafladda mushakalku, cocktail party, waa kulan kooban oo badiyaa guri ka dhex dhaca la iskuna casuumo sharaabo alkolo ah oo isku jirjira ama mushakal ah. 151 waxay ku tirsan tahay wacyiga iyo nolosha ragga iyo duman la gumaysto ee ku sugan xaaladda caydhiin. Bedelaadan gumaystayaasha waxaa ku hoos nool mustaqbalka argagaxa leh ee wacyiga smi kale oo rag iyo dumarba leh, kaas oo ah gumaysi ka bixidda oo higsanaysa in ay dunida wax ka beddeshaa. Waa barnaamij madaxa mino rogaya, balse laguma midha dhalin karo fal indhasarcad ah ama masiibo dabiici ah oo dhacda ama is-afgarasho gacalnimo. Sidaynu la soconno, gumaysi ka bixiddu waa geedisocod taariikheed. Marka si kale loo dhigo, waxaa keliya lagu fahmi karaa oo iyaduna dooroonaanteeda ku heli kartaa iskuna xidhnaan kartaa marka aynu u dhug yeelanno dhaqdhaqaaqa taariikh samayneed ee gumaysi ka bixidda u yeela qaabka iyo muga. Gumaysi ka bixiddu waa isku dhac dhex mara laba awoodood oo gebi ahaanba lid isku ah oo sida dhabta mid kastaa jiritaankeeda ka soo qaadato waaqica uu gumaysigu abuuro. Labadaa awoodood haddii ay iska hor yimaadaan waxaa hadhaynaya gacanka hadal, haddii ay wada noolaadaana, taas oo ka dhigan haddii gumaystuhu uu dhiig miirto la gumaystaha, wadajirkaasi wuxuun buu ku sii jirayaa caaradda soodhka iyo hugunka madaafiicda. Gumaystaha iyo ka uu gumaystaana waa macaarif hore. Marka gumaystuhu wuu ku saxan yahay marka uu sheeganayo inuu la gumaystaha garanayo. Gumaystuhu waa kan sameeyey welina sii samaynaya la gumaystaha. Gumaystuhuna jiritaankiisa oo dhantaas oo ah hantidiisa wuxuu abaal ugu hayaa nidaamka gumaysiga. Nidaamsanaanu geedisocodka gumaysi ka bixidunayadoon cidiba arkayn iskama dhici karo. Waayo wuxuu aad u khuseeyaa oo si asaasi ah u bedelayaa jiraalka. Dad iska taagtaagnaa oo daawadayaal iska ahaana inta geedisocodkani kusoo baxo ayuu u bedelayaa dad firfircoon oo waxaa dhacaya qayb ka noqda si ashqaraar lehna hirarka taariikhda ugu darsama.
Geedisocodkani wuxuu 5-2 shidaalinayaa habdhac cusub oo fac cusub oo dad ah u gaar ah oo leh af iyo dadnimo cusub. Gumaysi ka bixiddu sida dhabta ah waa abuuridda dad cusub. Hase yeeshee abuuridda loo mamrin karo awood dabeecadda ka baxsan wixii la gumaystay waxa qof ka dhigaysa xoroobidda. Sidaa darteed, gumaysi ka bixiddu waa baahida degdega ah ee loo qabo in si gun iyo baar ah loo diido waaqica gumaysi haddii ay inaga go'an tahay in aynu si sax ah u sifayno. Qeexidda gumaysi ka bixidda waxaa lagu soo koobi karaa ereyada caanka ah, ka u dambeeyaha u soo horeeyo. Gumaysi ka bixid kastaana waa uun in ereyadaa laga dhabeeyo. Kolkaa, marka ay sifaynta noqoto, geedisocod kasta oo gumaysi ka bixid ahi waa guul. Marka xaqiiqadiisa oo mudug ah la faydo, geedisocodka gumaysi ka bixiddu wuxuu dibadda u soo saaraa rasaas cascas iyo midiyo xiiraya. Si ka u dambeeya u noqdo ka u horreeya, waa in isku dhac daran oo lagu kala baxaa dhex maro labada dhinac. Doonista sugan ee la rabo in kuwa u dambeeya ay soo galaan safka u horreeya iyo weliba in ay usii fantaan iyagoo dhaqsanaya sida qaar dhahaan darajooyinka macruufka ah ee ay ka kooban tahay bulsho nidaamsani, waa doonis aan la xaqjin karin ilaa la isa soo hordhigo waddooyinka furan oo dabcanna waddada gacanka hadalku ka mid tahay. Bulshana laguma furfuri karo si kasta oo ay bilow u tahay ajanda noocaas ah haddii aanay ugu horraynba kaa gonayn in aad cagta marsiisid caqabad kasta oo timaada. Dadyowga la gumaysto oo ay maskaxdooda saldhigtay in ay ajandaha ka dhigtaan xoog dhaqaajiya gacanka hadalka waxay hal the last shall be the first waa odhaah laga soo dheegto aayadda Matew 2:0-16 ee Injulka. Micnuhu waxa weeye hala sinmo oo qofkii xagga dambe lagu hayn jiray safka hore hala soo galo qayrkii. Adeegsiga Faanonse waa mid aan diini ahayne hal ku dheg gumaysid lala rabo. 5-3 diyaar u ahaayeen ilaa weligood. Dadyowgam waxay tan iyo dhalashadoodii si cad u garwaaqsadeen in caalamka cidhidhiga ah ee waxyaabaha reebani ku badan yihiin aan lagu bedel karin wax aan ka ahayn cunfi iyo xoog furan. Caalamka la gumaystaana waa adduun qaybsan. Waxaa iska cad in ay baraan magaalooyin dhaladku leeyahay iyo magaalooyin Yurubiyaanku leeyahay, iskuulo dhaladka iyo kuwa Yurubiyaanka ah sida uu u cad yahay midabta koorka ka jira Koonfur Afrikiba. Haddana hadduba aynu goosanno in aynu qaybsankan dhex galno, waa qasab in aynu tooshka ku ifinno astaamihiisa muhiimka ah. Haddii aynu u dhabagalno caalamka qaab dhismeedkiisa iyo habaysankiisa juquraafiyadeed, waxaa inoo soo baxaysa in aynu qeexno meelaha udubdhexaadka ee bulshada gumaysiga ka baxaysa dib loogu qaabayn karo. Caalamka la gumaystaa wuxuu u qaybsan yahay laba caalam. Xariiqa kala dhambala ee soohdinta ahina waa saldhigyada iyo xarumaha booliska. Saraaksha booliska iyo askartuna waaba cidda gumaysiga iyo taliskiisa daalinka ahi u dhibtaan wakaaladda sharciga ee afhayeenka iyo doonyaqaadkana u ah. Bulshooyinka hantigoosiga ahna dadyowga lagu dhex dhigmiirto waxaa jawi isdhiibid iyo habrasho ah geliya nidaamka waxbarasho, diini iyo maadiba, duruusta akhlaaqeed ee ubadku waalidkood ka dhaxlo, sharafta dhalanteedka ah ee shaqaalaha la guddoonsiiyo marka ay 50 sano si hoggaansan oo toosan adeega usoo qabanayeen, iyo dhiirigelinta jacaylka isa. Gobollada la gumayrana waxaa ku badan in booliska iyo militarigu maadaama ay dadweynaha isgaadhaan oo ay isku indhabateen ay dadyowga la gumaysto ku bajiyaan qori dabadii ama maadooyinka waxguba si dadyowgaasi aanay isu dhaqaajin. Waxaynu soo aragnay sida wakiilka talisku u adeegsado luuqad uu cunfi ka buuxo. Wakulkaasi dulmiga ma khafiifiyo, maquunintana ma dado. Wuuba soo bandhigaa oo muujiyaa. Si kas ah ayuuna cunfiga u geliyaa guryaha iyo maskaxaha dadyowga la gumaysto. Aagga dadyowga la gumaysto iyo aagga Yurubiyaanku isma indhabuuxiyaan oo isma kabaan. Labada aag way isku dhacaan iyagoon laakiin u adeegayn midnimo ka sarraysa. Waxay ku dhaqmaan caqliyadda Aristoteliga ah iyagoo si laba geesood ah isu diidaya, suuragal ma aha in ay heshiiyaan oo midkood baa ah buro ay tahay in la jaro. Aagga gumaystuhu waa aag loo dhisay si uu weligii u sii jiro, dhagax iyo garaydna ka wada samaysan. Waa aag ku caan ah biraha laydhka iyo jidadka daamurka leh ee qashinkuna uu isugu soo tuulmo goobaha qashinqubka ee shaamareerka iyo amakaaga kugu dilaya ay ka buuxaan hambooyinka aan dadka kale weligood ku riyoon. Gumaystaha lugihiisa oo qaawana arki maysid alaylehe marka ay xeebaha ku laydhsanayaan mooyaane, marka ay badaha cagaha gelinayaana kuu suuragal ma aha in aad ka bogataa. Cagahooda waxaa ilaalinaya kabo adag oo qadh ah oo haddana lagu dulmarayo jidad nadiif ah oo siman oo aan godad iyo dhagaxyo lagu turaanturoodo lahayn. Aagga gumaystaha waa laga haqablayahay, waana aag aan far la dhaqaajin oo calooluhu cunto hagaagsan ka dibirsan yihiin. Aagga gumaystuhu waa aag caddaan aag shisheeye. Hal Aristotelian logic waa caqliyadda ah in la iska la gurguro, dabaqado iyo qaybo la isu kala saaro. 5-5 Dhanka kale, aagga la gumaystaha, gaar ahaan teg dhaladka oo ah tuula naygarka, deegaanka iskuraranka ah, ifo xaafadaha ay Yurubiyaanku ka khashaafaan in ay soo dhen iyo nawaagood suncador debin maraad xuni. Qofku halkuu doono ayuu siduu doono sunshaa. Halkuu doono ayuu wuxuu doono ugu dhintaa. Waa caalam dhan oo aan fakaag haysan ee dadku isku dul rasaysan yihiin, buulashuna ay sanka iskula jiraan.
Aagani waa gun gaajo, waxaa loo hamuun qabaa roodhi, hilib, kabo, dhund iyo faynuus. Waa aag rukuucsan eber eber hoganaya. Waa aaga naygarka iyo duubleyda. Indhaha dadyowga la gumaysta ay ku eegaan aagga gumaystayaashuna waa indho masayrsan oo gaajoonaya. Waxayna ku riyoodaan in ay wax kasta mulkiyaan, in ay wax ku cunaan miiska gumaystaha, in ay seexdaan sarta gumaystaha oo weliba ay naagtiisa la seexdaan. Dadkan la gumaystaa way hinaasisan yihiin. Gumaystuhuna taama moogana oo marka uu eegmada la gumaystaha arkaba wuxuu si walaac ku jiro isu yidhaahdaa, kuwani booskaagan ayay kaa qaadayaan. Taasina waa run oo maba jiro la gumayste aan mar noloshiisa ka mid ah ku hamiyin in uu gumaystihiisa booska ka qaado. Caalamkan kala qaybsan ee labada qaar ah waxaa ku kala nool laba duul oo kala duwan. Madinimada waaqica gumaysi waxay ku sugan tahay xaqiiqada ah in waaqica dhaqaale, sinaan la'aanta iyo kala teganaanta daran ee qaab nololeedku aanay sinaba u qarin karin waaqica dadnimada. Marka aynu u dhabagalno waaqica tooska ah ee nidaamka gumaysiga, waxaynu arkaynaa in waxaan caalamyadan kala duwayaa uu yahay nooca sinji iyo isir ee qofkii ku abtirsado. Nidaamka hal naygar niger waa afsuuqdi lagu dacaayadeeyo dadka madow, duubley na waxaa lagu caayaa carabta muslimka sakha sikhs u dhalatay dhulalka la gumaysto, waxaana laga wadaa kuwa cimaamada koofiyadda sitay towelheads. 5 6 dhaqaale ee gumaystaha hal wax baa sees iyo saqafba u ah. Sababta iyo eesha ayaa isku mid ah oo haddii aad hodan tahay caddaan baad tahay, haddii aad caddaan tahayna hodan baad tahay. Waana sababta ay tahay in lafagurka Maarkisiga ahi uu afki saxraya khafiifiyo marka uu daweynayo mushkiladda gumaystaha. Xataa fahanka khuseeya bulshada hantigoosiga ka horreysa ee uu Markis aad u darsay ayaa inooga baahan in aynu mar kale ka fekerno. Addoonka Rahmaani asaasi ahaan wuu ka duwan yahay fardafuulka, haddana waxaa loo baahan yahay in la tixraaco xuquuqda ilaahiga ah si loo fardaamiyo farqiyada u dhexeeya xaaladan taagan. Shisheeyuhu intuu dhulal fogfog ka yim ayuu dhulalka la gumaysto soo xamaam dhigtay, isagoo isku socodsiinaya madfaciisa iyo aaladiisa. Si kasta uu isu caadiyeeyana oo dhulkan isusyana, gumaystuhu waa kii shisheeye uums ahaada. Warshadaha, hantida maguurtada ah iyo xisaabaadka bangiyadu ma aha waxa qeexa dabaqadda talisa. Duulka taliyaa hor iyo horraanba waa martida doolka ah oo ka duwan dadyowga dhaladka ee kale. Cunfigan gacanta ku dhigay qaabaysankii dhulalka la gumaysto ee sida joogtada ah uga shaqaynayay duduminta suuraddii nolosha bulsheed ee dadyowga dhaladka ah ee sida aan dheelitirnayn cagta u mariyey nidaamkii dhaqaale iyo qaab nololeedkii dhulka iyo qaab labiskii, isla cunfiga ayaa la isku salidaa oo soo noqnoqda marka dadyowgii la gumaystay oo taariikhda gacmahooda kusii qaadanaya ay kusoo xoomaan magaalooyinka laga mamnuucay. Marka sida loo burburiyo caalamka gumaysigu wuxuunbay noqonaysaa sawir cad oo gala khiyaalka iyo suuraysiga shakhsi kasta oo ka tirsan hal addoonta Rahman Serfs waxay ahayd dabaqad ka jirtay bulshooyinkii dhulgoosiga ahaa oo ku sifaysnayd in ay beeraha iyo howlaha uga shaqeeyaan xaqlayaasha iyaga oo aan xuquuq ku lahayn, balse keli ah wax yar oo ay cunaan iyo wax ay cabbaan iyo meel ay seexdaan uun ka heli jiray. Rahmanaantu serfdom waxay soo gaadhay ilaa qarnigii hal sagaal aad. 5 7 dadka la gumaysto. Gumaystuhu kuma kaaftoomo inuu bulshada la gumaysto ku sifeeyo mid ka madhan waxa qaayasoor jira. Gumaystuhu kuma joogsanayo inuu la gumaystaha ku sheego inuu lumiyey qaayasoorkiisi ama waabata ka daran eh in aanu markii horeba wax qaayasoor ah lahayn. Dhaladka waxaa lagu sheegay mid ka aradan akhlaaqda oo aan keliya u taagnayn wax bilaa qaayasoor ah ee uu sidoo kale u taagan yahay diidista gebi ahaanba wixii qaayasoor ah. Waxaynu ku dhiiranaa in hal sidis aynu ku soo adeegsanay turjumaadda buuggii kaalinta indheergaradka 2020. Maanikiyadu Manichaeism waa fahan falsafadeed diimeed oo adduunkaba ku eega oo kiyaale laba u kala qaybinaya caddaan iyo madow, sax iyo khalad, shar iyo khayr. Fahanka labaalay ayaynu odhan karnaa, balse maanikiyada waxaa loo tixgeliyaa din. Sababtaas ayaan labada ereyba halkan ugu adeegsaday si aan fahanka u soo dhoweeyo. Labo sifooyinka labaalayda ah ee caalamkan waxaynu ku soo qaadaa dhignay buugga kale Black Skin White Masks. 5 8 la gumaystuhu uu cadow u yahay qaayasoorka. Marka si kale loo dhigana uu yahay shar mutuxan. Waxaa lagu sifeeyaa curiya wasakhaysan oo wixii uu la kulmaba cagta marinaya, burburiye daran oo dhiqaynaya wax kasta oo la xidhiidha qurux iyo akhlaaq, abbaan u shaqeeya quruumo shaydaan iyo aalad bilaa wacyi ah oo aan dawo lahayn oo u adeegaysa xoogag indhala. Waa kaa mudane Meyer uu golaha shacabka ee Faransiiska ka hor leeyahay, waa in aynaan dadka Aljeeriya u ogolaan in ay jamhuuriyadda soo galaan oo wasakheeyaan. Waxaa la rumaysan yahay in qaayasoorku si aan kasoo noqosho lahayn u sumoobayo oo u diqaysmayo mar alla marka ay dadyowga la gumaystaa gacmaha la soo galaan. Caadooyinka soo jireennada iyo sheekabarleyda la gumaystaha, siiba sheekabarlaydusa, waxaa loo arkaa in ay iskeed uga turjumayso haawashada iyo madhnaanta lafta kaga jirta. Waa sababta ay tahay in aynu diridhabatada laysa dulinada iyo xanuunsidayaasha la meel dhigno masiixiyadda oo xididada u.